Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, iyo saraakiisha sarsare oo ururkaasi ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u direen shacabka Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, ayaa dhaleecayn u jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaanu maanta halkan uga hambalyeynaynaa si guud ahaaneed ummadda muslimiinta ah ee daafaha dunida kala joogta, annagoo ugu hambalyeynaynaa ciidda udxada, ciidda labaad ee islaamka, ciidulxajka. Gaar ahaan waxaanu ummadda reer Somaliland aan ugu hambalyeynaynaa curashada Ilaahay nagu gaadhsiiyey ammaanka iyo barwaaqada. Waxaan jeclahay halkan inaan ka hambalyeeyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan ugu jira difaaca qarannimada Somaliland. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu idinka baryaynaa in dhammaanteed sanadkaas sanadka xiga Ilaahay nagu gaarsiiya bashash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara ayagana halkan hambalyo ugu darayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo. Waan leenahay ciid mubaarig, ehelada, qaraabada iyo dhammaan asxaabta kala duwan waxaan leenahay ciid mubaarig.
Halkan ka salaamayaa oo farxadda ciidda Carafo ku soo dhaweynaya, ku hambalyanaya dhammaan suxufiyiinta Somaliland, gaar ahaan MMTV iyo Bulsho oo maanta halkan si gaara nagula ciiday. Waxaan kale oo salaamayaa caam ahaan shacabka Somaliland dhammaantood meel ay joogaanba. Hambalyada ciiddaan ugu hambalyanaynaa oo ku soo dhoweynaynaa farxadda inay nala qaybsadaan, sanadkaa sanadkiisana lagu gaadho basbas iyo barwaaqo. Arrinta maanta aad farxadda u leh waxa weeye ciidda Carafo oo maanta islaamka meel ay joogaanba ay ku ciidayaan. Dhammaan dadka muslimiinta ah caam ahaan waxaan u diraynaa salaan gaara, salaan guud baan u diraynaa, salaan gaarana waxaan u diraynaa dhammaan shacabka Somaliland meel ay joogaanba. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa halka urur siyaasadeedka Rajo oo aanu ka tirsannahay oo guddoomiye ka yahay Cabdulaahi Axmed Abudahab. Taasaanu ku soo dhoweynaynaa, waana farxad maanta jaaniska aanu u helay inaanu guddoomiyaha iyagii maanta kula kulanno ambassador oo caalamka oo dhan laga daawanayo. Taasina waa arrin gaara.
Waxaan guud ahaan ummadda muslimiinta caam ahaan ugu hambalyeynayaa maalintan aynu joogno ah yowmul ciid al adxa. Meel kastoo ay ku nool yihiin dadka islaamka iyo adraaf alcaalam waan ugu hambalyeynaynaa. Ilahay waxaan ka baryaa sanadkaa sanadkiisa inay inaga gaarsiiyo bashar iyo barwaaqo. Waxaan si khaasa ugu hambalyeynayaa qarankayga aan jecelahay, Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkeeda guda iyo dibad meelay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa xaalkan aynu ku jirna khayrka xaal ka sii khayr ba inuu nagu gaadhsiiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu muwaafaqada iyo midnimada aynu haysanana Ilaahay noo adkeeyo. Ummadda islaamkaa waxaan ugu ducaynaynaa inay guud ahaan intii colaad ka jirta Ilaahay colaadda ka dhex qaado, intii khilaaf iyo mushkila dhexda ay joogtana Ilaahay ka dhex qaado. Waxaan sidoo kale si gaara ugu hambalyaynaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo meel ay kastoo ay joogaan adraaf alcaalam. Ciid mubaarak. Ilahay waxaan ka baryay sanadkaas sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo bash barwaaqo.
Waxaanu hambalyo sidaa la qabaa walaalaha garbahayga taagan, caalam alislaami jamiican. Waxaanu leenahay hambalyo, gaar ahaan shacbiga Somaliland meel walba uu joogo isna hambalyaanu leenahay. Ciidkan ciidkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo sidan si dhaanta insha Allahu. Waxaan dadka u rajaynaynaa oo dalkan u rajaynaynaa dal wanaagsan oo dadkiisu wanaagsan yihiin oo curduna oo soo kacaya, in Ilaahay dhallinyarada qiimaha badan ee soo kacaysay 70%-ka ah ee duruufaha badan ku xeeran yihiin, in Ilaahay inaga dulqaado dhibaatooyinkaasoo dhan oo uu inoogu beddelo wanaag iyo horumar iyo barwaaqo inoogu beddelo, oo ubuucda dhulka waxa ku jira khayran Ilaahay inoo soo saaro. Taas waxa weeye waa barakada iyo wanaagga aan isleeyahay insha Allahu shacbigan barakaysan inaynu ugu ducayno maanta inay waajib tahay oo maalin wanaagsan oo maalin farxadeed ah. Runtii nabad baanu Ilahay ka baryaynaa. Waa ogtihiin dalkeennii barbaa gubanaya.
Waxaan leenahay Ilaahayow nabad noogu soo dabaal. Innagana waxaana laga rabaa dadaal badan oonu nabaddaa ka gallo oo sidii dalkaasi u noqon lahaa dal nabada aanu ka gallo. Waxaanu kaloo u baahannahay shacbigaa qaxay ee dhibaatada ku dhacday ee daadsan buuraha iyo bannaanadaba daadsan ee nabadgelyadoodii magaaladoodii laga burburiyey in aynu ogaanno walaalayaal, oynu la ogaanno wanaagga, la ogaanno ducada, la ogaanno gacanta, la ogaanno oo xukuumaddu iyada waajib gaara ka sii saaran in dadka waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, dhaqaalahoodii laga warhayo oo aan marnaba lagu ilaabin dagaalkaa dhacay lagu ilaabin. Taasi waxa weeye waa madhaxa dambe ee ummadda wax u taraya ee isu soo jiidaya weeye. Ta labaad, warkan isaga ah ee aad hadda i weydiiseen ee ku saabsan arrintan uu maanta guddoomiyaha xisbiga Waddani uu ka dhawaajiyey ee ku saabsanayd ninkaa Cabdirasaaq, runtii aad baan uga xumahay. Cabdirasaaq ma aha guddoomiyaha baarlamanka, ma aha, waa dembiile qaran weeye. Maanta waynu ognahay ninka yidhaahda guddoomiyahaasa ah isagu ah ii sheeg weli baarlamankii hayana, isaguna waxba kama ood sokeeyo oo waa nin la fekera buu noqonayaa. Taas waxay ku tusaysaa siyaasiga Somaliland een mayjuurnimada aan isticmaalin, een mayjuurka ahayn bay ku tusaysaa. Waayo dalkan waa ogtihiin dhibaatadu ninkaas ka geystay. In aynu maanta markaa iyadoon cidiba ku qasbin, cidiba waxba ka weydiin, in uu siyaasigu u badheero inuu yidhaahdo ninkaasi yacniga weliba isagaa sharciyanna meeshii jooga, sidaasoo kale uu ka dhigo ninaan dhibaato badanna dalkan ka geysan, isaga ayay nusqaan ku tahay. Wax ay u tarayso oo siyaasiyan ama caqliyanna midna ma jirto. Waxaanay ahayd runtii inuu maanta taa aanu ummaddii uu kala xishoodo Somaliland, ilaan wax walba ummadda dad la hor timaadod ku tidhaahdo waa dhibaato weeye. Waan ka xumahay runtii, aad baan uga xumahay. Waxaanan qabaa inuu apologies ka bixiyo kelmadda uu maalintaa wanaagsan ummadda intaa la egay, jamaca intaa la eg ka hor yidhi, in uu ka bixiyo, xaal ka bixiyo ayaan ka codsanaya guddoomiyaha. Waayo waxa weeye dhammaanteen ummaddu afkeenna eegaysaa, waxaanu ku hadlayna eegaysaa, qarannimadan difaac bay naga rabtaa. Qarannimada iyada isma difaacdo, rag baa difaaca, qaar waa kuwa dhimanaya, qaar waa dhaawacmayaan, qaar qalin bay ku difaacayaan, qaar af bay ku difaacayaan. Haddaad iska dhigto nooc dhexdhexaada oo isagu UN oo kale ka ah meesha, oo aan meeshan ahayn qarankan dadkii difaacaya aan ahayn, oo aad adigu albaabadaadu ay furan yihiin oo wax waliba ay caadi ku yihiin, dee adeer waxa weeye si lagu aaminaaba waa adag tahay. Waxaanu doonaynaa markaa taana inay ka noqdaan oo runtii ka bixiyaan xaal ka bixiyaan dalkan iyo dadkan ninkii dhibaato u geystaa. Adeer waa run, xaggoodana u tirin mayno, annagu maanu tirinayn, iyaguna inay soo tirsadaan maaha oo yidhaahdaan maaha wuu naga mid yahay, amaba ay magaciisaba soo qaadaan iyadoon laba weydiin, dee khalad baa ku jira halkaa. Marka waxaanu aaminsannahay runtii in aad iyo aad arrimaha noocaas ay uga feejignaadaan. Waxaana ka codsanaynaa inay ummadda xaal u celiyaan oo yidhaahdaan ka raalli ahaada waxaa dhacay. Insha Allah aad iyo aad baa mahadsantihin.
Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.